Madashan dib loogu furayey cisbitaalka Madiina Maternity Hospital ee Doctor Cagaweyne waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha Somaliland, dhakhaatiir, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne, aasaasaha cisbitaalkan, ayaa ka warramay maraaxilka uu dhakhtarkani soo maray iyo adeegyada uu ugu talagalay inuu mujtamaca Somaliland u qabto.
Waxaan anu leeyahay, Cagaweyne wuxuu idinku ballan qaadayaa: kow, Cagaweyne siyaasadda ka baxay oo shaqadiisa soo celiyey. Number two, adeeg 24 hours, hadday farmasiga tahay, hadday dhalmada tahay, hadday heeganka tahay, hadday shaybaarka tahay. Anuu shaqadii waa 24 hours weeyaan, maaha mid waa xilli dambe oo la waayay ma jiri doonto. Ta labaad, waxaan idin ballan qaadayaa daacadnimo, hufnaan, qiimo dhimid iyo tabaruc. Waxaan kalan doonaya halkan aan ugu ballan qaada dadka ay dhegeysanaya inaan 5 cisho oo soo socda la qori doono dadka danyarta ah ee u baahan in la qalo, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, qalliinkaasoo lacag la'aana. Waxaan doonayaa, maadaama in badan ka maqnaa qaliimadii, in badan ka maqnaa shaqadii, inaan sideedii bal maaragtay aan dib isu active gareeyo, dadkuna ay intii igu baaqatay ee aan ka maqnaa siyaasadda ku jiray inaan dadka kusoo celiyo wax. Markaa waxaan leeyahay, soo dhowaada, Madiina Maternity waa idin furan yahay.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda, madax dhaqameed, haween, siyaasiyiin iyo marti kale oo madasha ka hadashay ayaa ka warramay faa'iidada dhakhtarkani uu u leeyahay bulshada Somaliland iyo maraaxilkii uu la soo qaatay 16kii sannadood ee uu jiray.
Waxaan ka mid ahaa tiim ama koox samaynaysay sanadkii 2011kii cilmi baadhis ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxay soo mareen kooxihii xogta ururinayay 93 meelood, 11 adeeg oo hay-adaha caalamiga ee caafimaadka qaabilsan adduunyada sida WHO, UNFPA, UNICEF ay isku raaceen baa la weydiinaya xarun kasta. Marka waxaan ku faraxsanay markaa 93kii meelood 15 meelood baa noqday inay fidin karaan comprehensive emergency obstetric care service. Marka Madiina Maternity Hospital waxay ku jirtay 15ka meelood ee Somaliland oo dhan ku yaalla.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Kaysar Cabdilaahi iyo Doctor Maxamed Cabdi Cajab ayaa si isku mida uga warramay qiimaha ay leedahay in la kobciyo aqoonta iyo xarumaha caafimaadka ee dalka. Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay hooyadii dhakhtarka lagu qalay 16 sannadood ka hor iyo inantii ay ku umushay, iyagoo ka warramay horumarada adeegyada caafimaad ee xarunta Madiina Maternity Hospital ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka amuuraha caafimaadka Somaliland, ayaa ka warramay kaalinta bahda caafimaadka Somaliland ay kaga jirto horumarinta xarumaha caafimaadka, isagoo xaruntan caafimaadna ku tilmaamay mid ka mida ta ugu horumarsan ee xarumaha caafimaadka ee dalka Somaliland ka howlgala.
Dhakhtarka aad baan ugu hambaliyeynayaa in uu boodhka dib uga jafo dhakhtarkan oo muhiim u ah iyo halbowle wasaaradda caafimaadka. Madiina Maternity Hospital waa meel caan ku ah adeegyo wanaagsan, waa meel bulshadu aada ugu maaragtay badhaadhay, laakiin wasaarad ahaan waxaan soo dhoweynaynaa dib u habaynta ballaadhan ee lagu sameeyey cusbitalkan oo jiray. Cusbitalkani wuxuu ka mid yahay, saan horeba u sheegay, halbowlayaasha wasaaradda. Wasaaradda waxaa priority u ah ama mudnaanta koowaad u ah badbaadinta hooyada iyo ilmaha. Markaa Doctor Cagaweyne waxaan u rajaynayaa guul isaga iyo tiimkiisa. Wasaaraddu 100% bay idinla shaqaynaysaa, diyaarna waan idin nahay inaan idinla shaqayno. Ilaahay ha ka dhigo meel wanaagsan